Cibaad Allah, walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmooyin fara badan ayuu inagu arsaaqay oo ina siiyey. Nicmada waxaa ka mida Ilaahay ummadiisa ugu nicmeeyey nicmat larsaaq, inuu Ilaahay risiqa iyo waxa weeyaan waxsiinta inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoogu nicmeeyey. Waxaynu insha Allahu tacaala maanta wax ka mida tilmaami doonaa iyo khudbadeenna soo socota bal furayaasha iyo asbaabaha iyo waxyaabaha Ilaahay uu ku barakeeyo, ku ballaadhiyo, lagu gaadho nicmada arsaaqda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu bixiyo. Waxyaabaha Islaamka iyo nusuustu ay tilmaamaysay furayaasha u ah ayaynu tilmaami doonaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga ayaa qadara arsaaqda, isaga ah ka raasiqa ah ee wax arsaaqa. Ilaahay waxa uu leeyahay: ina Allaha huwa arasaaq. Ilaahay isaga ah rasaaqa, ka wax arsaaqa waa Allah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ina Allaha huwa arasaaqu du lquwati almatiin. Ilaahay waxa uu qadaray arsaaqda iyo aajaasha ummaddan iyo khalqigiisa intaan samooyinka iyo arlada la abuurin 50,000 oo sannadood ka hor ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qadaray. Waxaa kalaynu ogsoonnahay marka uu ilmuhu caloosha hooyadii uu ku jiro in loo qoraayo waxa uu arsaaq helayo, oo Rasuulku wuxuu leeyahy calayhi asalaatu wasalaam, marka uu ilmuhu caloosha uu ku jiro, malaga marka neefta lagu afuufayo ruuxda, waxaa la qorayaa risiqiisa iyo ajashiisa iyo shaqiya iyo saciidka uu yahay. Nafina dhiman mayso ilaa ay ajasheeda iyo arsaaqdeeda dhammaystiranto. Walaalayaal, Ilaahay waxa uu kaloo uu tilmaamayaa inuu yahay ka qaybiya arsaaqda, midna u badiya, midna u yareeya. Wallahu fadala bacdakum calaa bacdin fi risq. Ilaahay waa ka dheeraadka idinkala siiya arsaaqda ayuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Rasuulkuna wuxuu leeyahy calayhi asalaatu wasalaam: ina Allaha qasama baynakum akhlaaqakum kamaa qasama baynakum arsaaqakum. Ilaahay wuxuu idin qaybiyey akhlaaqda siduu idinku qaybiyey arsaaqda. Marka ka qaybiye arsaaqda ee midna u badiya, midna u yareeya, midna dhexdhexaadka uga dhiga waa Allah subxaanahu wa tacaala. Xikam badan iyo xikmooyin Ilaahay og yahay ayaa ku jira. Waxaa ka mida xikmooyinka Ilaahay uu ummadda ugu qaybiyey arsaaqda liyakhduma bacduhum bacda, inuu barbabarka kale ugu shaqeeyo oo adeegayala isku noqdaan oo noloshii isku tiirsanaato. Waayo, hadday dhammaantood isku leefan noqon lahaayeen xagga arsaaqda, maanay heleen inay waxa weeyaan barbabarka kale uu shaqeeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxuu leeyahay: ahum yaqsimuuna raxmata rabbik? Ma iyagaa qaybinaya raxmadda iyo naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Naxnu qasamnaa baynahum maciishatahum, annagaa u qaybinay buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala maciishadooda iyo waxa ay ku noolaanayaan fi lxayaati addunyaa, noloshan adduunyada. Warafacnaa bacdahum fowqa bacdin darajaat, barbabarka kale ayaanu ka sarraysiinay darajaat iyo waxa weeye kala sarrayn xagga adduunyada ah. Liyattakhida bacduhum bacdan sukhriya, si uu uga yeesho barbabarka kale adeegayaal iyo shaqaale iyo khaadimiin u adeega si loo helo ayaan u samayno. Noloshiiba isku xidhan buu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa naxariistiisa ay sidaa ay keensatay inuu ummadda arsaaqda u kala qaybiyo, u kala badiyo, si ay u noqdaan kuwo isugu adeego oo waxa weeyaan isugu kaalmeeya arrimahooda nolosha. Waxaa ka mida, walaalayaal, xikmadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala arsaaqda uu u kala qaybiyey, ummadda ugu kala badiyey, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ummadda uu ka ilaalinaya baqiga iyo xadgudubka, oo haddii ummadda isku leefal iyo waxa weeyaan dhammaantood qani laga dhigi lahaa, way xadgudbi lahaayeen, amba hadday noloshoodu wada hodantinimo joogta ah ay noqon lahayd.
Barba barhka kale uu ku xadgudbi lahaa oo duqyaan iyo baqyi ayaa dhici lahaa. Ilahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: walow basata Allahu risqa licibaadi, hadduu Ilaahay u fidin lahaa, u ballaanin lahaa arsaaqda addoomihiisa, labagaw fi lardi, arlada ayay ku qooqi lahaayeen oo ay ku xadgudbi lahaayeen, ayuu Ilahay leey subxaanahu wa tacaala, oo way kibri lahaayeen. Walaakin yunazilu biqadarin maa yashaa, qadar iyo qiyaas Ilaahay uu garanayo, uu isagu doonayo, ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u soo dejinaya. Ibnu Kathiir wuxuu leeyahy: low actaahum fowqa xaajatihim min alrisq laxamalahum dalika cala albagyi waltughyaani min bacdihim cala bacd. Haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala baahidooda wax ka badan uu siin lahaa, way isku xadgudbi lahaayeen oo barbabarka kale ayuu ku xadgudbi lahaa. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa xikmadiisa, kula yowmin huwa fii shan, maalin walba Ilaahay arrin ayuu ku sugan yahay oo nudaawiluhaa bayna annaas, dadka ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalin waa qani, maalin way ka kala daadanaysaa, maalin abaar baa sanad imanaya, sanad waa barwaaqo. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala arsaaqda iyo nolosha Ilaahay ayaa maamula. Taasina waa xikmad qofka mu'minkii marka uu garto uu ogsoonaanayo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala xikmad uu ka leeyahay haddii uu kuu badiyo, haddii uu kuu yareeyaba. Waxaa kaloo xikmadda ka mida, walaalayaal, inay noloshani ay tahay ibtilaa, in laysku imtixaamaayo oo Ilaahay jarribaad iyo imtixaan uu ku marinayo. Haddii uu Ilaahay uu kuu badiyo, arsaaq badan uu ku siiyo, iyo haddii Ilaahay kugu cidhiidhiyo oo arsaaqdu ay kugu yaraato, intaba Ilaahay wuxuu ugu talagalay imtixaan iyo inaad waxa weeyaan aad ku jirtid ikhtibaar iyo ibtilaa. Ilaahay waxa uu leeyahy subxaanahu wa tacaala: wanabluukum bishari waalkhayri fitna. Sharka iyo khayrkaba fitna ahaan waan idinku imtixaamaynaa oo imtixaan ayaad maraysaan, buu Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Haddii shiddo iyo culays uu qofku uu ku dhaco, iyo rakhaa haddii uu qofku helo oo hodantinimo uu ku jiro, iyo haddii uu qofku caafimaad qabo, iyo haddii uu xanuunsanayo, iyo hadduu faqiir uu noqdo, iyo haddii uu qani noqdoba, intaba waxa weeye imtixaan iyo ikhtibaar ayaa uu ku jira Ilaahay subxaanahu wa tacaala, si uu u ogaado ka u mahadnaqaaya iyo ka dhibaatada ku sabraaya, si uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ogaado. Walaalayaal, haddaynu ogsoonaanay inuu Ilaahay rasaaqa yahay oo ka arsaaqada bixiye uu yahay, oo aynu ogsoonaanay inuu Ilaahay ka arsaaqada qaybiye uu yahay, arsaaqadaa uu qaybinaya xikmad Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka leeyahay. Ilaahay mar kale waxa uu inoo tilmaamayaa kownkan inuu inaga inoo diyaariyey oo asbaabihii aynu ku kasban lahayn arsaaqda inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ina siiyey. Ilaahay arladii ayuu inoo fidiyey oo Ilaahay samadii ayuu inoo shubay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahy: falyandur ilinsaanu ilaa tacaami. Insaanku ha u fiirsado, ha eego cuntadiisa iyo waxa weeye raashinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey. Annaa sababna almaaa saba, ha eega inaan u soo shubnay oo xagga kore ee samada aanu madar iyo sabban shubitaan aan usoo shubnay, buu Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Uma shaqaqna alarda shaqa, inaanu arladiina u dildillaacinay dildillaac oo ay nabaad ay ku abuuranayaan. Faanbatnaa fiiha xabban, firi baan uga soo saarnay buu Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Wa cinaban wa qadba, canab iyo cinabka iyo qadbiga waxa weeyaan waa calafka ay xooluhu cunaan. Wa zaytuunan wa nakhla, geedka zaytuunka iyo geedka geed timireedka ayaanu uga soo saarnay buu Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Wa xadaa'iqa gulba, iyo beero waxa weeye dhir waaweyn oo dhirtoodu isku dhafan tahay ayaanu u soo saarnay buu Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Wa faakihatan wa abba, waa faakiha iyo waxa weeye midho, iyo abban waa balkii xayawaanku cunayeen iyo miyeedhaanku. Mataacan lakum, annagoo idin nicmaynayno, idin waxa weeye raaxayna, Nabi Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala, idinkiyo waliancaamikum, xoolihiinaba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo diyaariyey asbaabtii aynu ku kasban lahayn arsaaqda. Mar kale Ilaahay waxa uu tilmaamayaa inuu xoolo ina siiyey iyo nicmooley inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ina siiyey.
Taasoo aynu ka cunayno oo cabitaankeenna iyo dacaamkeennaba aynu ka helayno. Ilaahay wuxuu leeyahy: awalam yarow annaa khalaqnaa lahum mima camilat aydiina. Miyaanay arkayn, buu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala, inaanu u abuurnay iyadoo ka mida waxa ay samaysay ee abuurtay gacmaha yagu ancaaman, inaanu xoolo u samaynay, buu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Fahum lahaa maalikuun, xoole ay iska leeyihiin. Wadallalnaa lahum, waanu u yasirnay, waan u sahlnay, buu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Faminhaa rakuubuhum, qaar bay gaadiid ka dhiganayaan. Wa minhaa ya'kuluun, xaggeedana waa ay ka cunayaan, buu Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala, oo cunto ayay ka helayaan. Walahum fiiha manaaficu wamashaarib, waxay ka helayaan dhexdeeda manaafic ay ku intifaacsadaan oo dhogorteeda iyo waxaa laga yaaba hilibkeeda, caanaheeda, wax oo dhan baa lagu intifaacsanaya, waa la iibinaya, waxaa laga yaaba kharash in laga helo. Waa mashaarib, caanay ka cabayaano, cabitaanna way ka helayaan, buu Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Nicmoolayna Ilaahay wuxuu inoo tilmaamay inuu Ilaahay inoo abuuro, ina siiyey. Mar kale Ilaahay wuxuu tilmaamayaa inuu caqli iyo garaad aynu wax ku kala garanno, aynu wax ku intifaacsanno, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo sameeyey. Wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay'a wajacala lakum alsamca walabsaara walaf'idata lacalakum tashkuruun. Ilaahay waxa uu tilmaamaya in caloosha hooyadan laynaga soo saaray inagoon waxba garanayn, laakiin Ilaahay wax ina barayo, samci iyo maqal iyo arag iyo caqli aynu ku fikirno inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina siiyey. Intaasoo dhan markaynu garanno, waxaynu ogaanaynaa diinteennu haddana inay nagu dhiirigelinayso inaynu kasbanno kasbi wanaagsan iyo waxa weeyaan shaqo wanaagsan, si Ilaahay subxaanahu wa tacaala arsaaqadiisa aynu u helno. Dariiqaynu u maraynaana dariiq kastoo xalaal ah inuu noqdo. Ilaahayna waxa uu tilmaamay in arladii daluul, mid yasiran, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaga dhigay oo aynu soconno arlada inagoo Ilaahay arsaaqadiisa dalbayna. Dariiq kastoo xaaraanana waa laynaga reebay oo waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa inaga mamnuucay. Dariiq kastoo xaaraana, hadday xaditaan iyo ribo iyo waxii la mida ay tahay, kuwaana waxba ha ku kasbanina, waa xaaraan baa layna yidhi. Oo Ilaahay dariiqiibuu inoo kala caddeeyey, kii wanaagsanaa ee aynu arsaaqda ku dalbaynay iyo kii aan bannaanayn ee inaga mamnuuca ahaa. Islaamkuna wuxuu mar walba dhiiri gelinayaa inuu insaanku noqdo muntij, qof wax soo saara, qof wax kasbada. Rasuulku wuxuu leeyahy calayhi asalaatu wasalaam: waaladii nafsii biyadi, Ilaaha naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartaye, laan ya'khuda axadukum xabla, inuu midkiin xadhiggiisa uu qaato oo uu buuraha tago, fayaxtatiba calaa dahri, uu dhabarkiisa xaabo ku soo gurto, ayaa uga khayr badan intuu qof u yimaado wax weydiiyo, hadduu amba ha siiyo amba huu diide. Inaad wax kasbatid, walow dhabarkaba xaabo aad ku soo guratide, ayaa kaaga khayr badan, buu rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam, qof ibni aadama inaad wax weydiisatid oo aad gacmaha hoos dhigatid. Markaynu muqadimaadka iyo waxyaabaha aynu ogaanay hordhaca ah ee aynu ogaanay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu jid kastoo khayr ah oo waxna ku kasbanayno inuu inoo furay oo inoo ina baray, rasuulkuna inagu dhiirigelinaya calayhi salaatu wasalaam, waxaa jira furayaal ama mafaatiix way nusuustu tilmaamayso in lagu gaadhayo, Ilaahay inoogu barakeynaya arsaaqda, Ilaahay inoogu barakeynaya arsaaqda Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo qoray, jidkii loo mari lahaa iyo waxyaabaha inoogu barakaynaya ee inoogu barakoobayaan arsaaqdu ayuu rasuulku iyo nusuustu qur'aankuba inoo tilmaamayaan. Kuwaasaynu dhowr qodob dul istaagi doonaa. Miftaaxa koowaad, walaalayaal, waa altawbatu walistikfaar. Waa qofku inuu Ilaahay u noqdo oo istikfaar iyo dembi dhaaf Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu weydiisto. Halkay iskaga xidhan tahay arsaaqdii la dalbaayay iyo towbada iyo istikfaartu? Waxa ay nusuustu tilmaamayaan dembi wal oo qofku uu ku dhaco in Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayrka uu kaga mancinayo, oo arsaaqda qofka waxaa lagaga manciyaa ambaba lagaga mamnuucaa dembi uu ku dhacay, siday nusuustu tilmaamayaan. Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam ayaa qoomkiisa waxa uu ku dhiirigelinayaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembi dhaaf ay weydiistaan, suu Ilaahay nicmo iyo arsaaq badan Oo waxa weeye dad iyo duunyaba iskugu jirta Ilaahay uu siiyo. Waxa uu Nabiyullaahi Nuux uu leeyahay: "Istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara." Ilaahay dembi dhaaf weydiista, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala idiin dembi dhaafay, waa ghafaar, waa dembi dhaaf badana buu Ilaahay ayuu Nabiyullaahi Nuux uu qowmkiisa uu ku leeyahay. Muxuu yidhi markaa oo Ilaahay aayaadka nusuusta Suuratu Nuux inoogu tilmaamaya? "Yursil isamaa calaykum midraara." Ilaahay xagga kore wuxuu idinka soo dejin doonaa roob weyn oo dararan oo midho, waxa weeye dhibco waaweyn ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinka soo dejinayaa. "Wayumdidkum biamwaalin wabaniina wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara." Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu idin siinayaa xoolo iyo waxa weeyaan awlaad inama ah. Wuxuu Ilaahay idin yeelayaa jannooyin iyo beero aad ku intifaacdaan iyo anhaar iyo webiyo ila qulqulaya ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala idin siinayaaye, istikfaarta badiya. Xasanulbasri ayaa ninbaa u yimid, markaasuu waxa uu weydiistay oo uu yidhi: "Waxaad igala talisaa," uu ka cawday abaar. Mid kale u yimid xoolo la'aan, mid kale u yimidoo waxa uu wuxuu ka cawday caruur la'aan inay haysato. Mid walba waxa uu kula talinayay inuu istikfaarta iyo dembi dhaafka Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiisto, oo Ilaahay dembi, Ilaahow ii dembi dhaaf, uu ku celceliyo, astakfirullah inuu ku celceliyo. Markii la weydiiyey oo lagu yidhi: "Xasanow, qof waloo wax ku weydiiyaba oo wax ka cawdaba waxaad ku tidhi astakfirullah iyo istikfaarta badiye, maxay sababtu ay tahay?" Waxa uu yidhi: Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala sheegay waxaasoo dhan in istikfaarta lagu helo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadka aynu akhrinaynay ayuu usoo daliiliyey: "Faqultu istakfiruu inahu kana gafaara yursil isamaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniina wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara." Xadiis Abu Daawuud laga warinaayo oo daciifa, laakiin macnihiisuu saxiix yahay, ayuu rasuulku wuxuu tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam: qofka istikfaarta laazima ee mar walba ku celceliya, Ilaahay cidhiidhi kasta uu ku jiro wuxuu uga sameeyaa makhraj iyo meel uga baxo. Hami kasta iyo murugo kastoo haysatana Ilaahay subxaanahu wa tacaala faraj iyo waxa weeye faraj buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyaa. Ilaahayna wuxuu ka arsaaqa meel aanu malaysanaynin. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam, isagoo dembigiisii hore iyo kii dambaba loo dhaafay, ayuu mar walba Ilaahay subxaana wa tacaala istikfaarta weydiisanayay, ummaddana uu ku dhiirigelinu lahaa: "In ka badan 70 jeer ayaan Ilaahay dembi dhaaf weydiistaaye, ummad yahay, Ilaahay dembi dhaaf weydiisto, istakfirullahda iyo astakfirullahda ku celceliyo, Ilaahay dembi dhaaf weydiista." Miftaaxa labaad, walaalayaal, ee lagu helo arsaaqda Ilaahayna ku barakeeyo waa taqwa Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala in laga cabsado. Oo taqwadu waxa weeye in Ilaahay subxaanahu wa tacaala la ateeco, aan la caasiyin, Ilaahay la xasuusnaado oo aan la ilaawin, Ilaahay loo mahadnaqo, aan laga kufriyin. Cali bna Abi Taalib taqwada waxa uu ku macneeye, uu yidhi: "Hiya alkhawfu min aljaliil." Allaha weyn waa in laga cabsado, waalcamalu bitanziil, kitaabku Ilaahay soo dejiyana lagu camal falo, waalqanaacatu bilqaliil, inta yare Ilaahay ku siiyeyna inaad ku qanacdid, waalisticdaadu liyowmi araxiil, maalinta loo guurayo ee maalinta qiyaamahana in loo diyaargaroobo ayaa attaqwa la idhaahdaa. Taqwada, walaalayaal, waa macno caam ah oo dhammaan asbaabta kaloo dhan ay soo hoosgelayaan. Qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsada ee wuxuu farayna la yimaada, wuxuu Ilaahay u diidayna ka taga, wuxuu helayaa Ilaahay wuxuu u ballanqaaday. Ibnu Mascuud waxa uu leeyahay oo aayadda Qur'aanka ee ku jirta uu bixiye asracu aayatin faraja, aayadda ugu degdeg badan inuu Ilaahay faraj uu kuu furo, waa aayadda suuradda Talaaq ku jirta. Ilaahay uu leeyahay: "Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib." Qofka Ilaahay ka cabsada ee Ilaahay ka baqa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yeelayaa makhraj iyo meel uu dhibaatada uga baxo, wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib, meel aanu filanayn.
Meel aanu malaysanayn ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka arsaaqaya, ayaa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Mar kale Ilaahay waxa uu leeyahay: waan low istaqaamuu cala ariiqa la asqaynaahum maaan gadaqa. Hadday jidka toosan ay ku toosnaan lahaayeen, waxaanu ka waraabin lahayn oo aanu xagga sare uga soo dejin lahayn biyo iyo roob dhibca waaweyn buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay mar kale waxa uu tilmaamaya, walaalayaal, oo uu leeyahay: walow ana ahla alqura, kuwa magaalooyinkaa ku sugane hadday ahaan lahaayeen, aamanuu wattaqow, kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumeeya oo Ilaahay ka cabsado, taqwo la yimaada, lafataxnaa calayhim barakaatin min alsamaa'i waalard, waxaanu u soo dejin lahayn barakaadka iyo barakooyinka xagga sare iyo xagga dhulkaba, labadaba, barakada dhulka iyo barakada cirkaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu siin lahaa, ayuu Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waxa uu qofi sahay qaato, ibni Aadam uu sahay qaato, taqwada Ilaahay baa u fiican oo u wanaagsan. Watazawaduu faina khayra zaadi taqwa. Rabbuna waxa uu leeyahay sahay qaata, sahay la qaato waxa u wanaagsan attaqwa, Ilaahay in aad ka cabsatid. Qofka Ilaahay ka cabsada, Ilaahay hantidiisa iyo waxa uu siiyey ku arsaaqay waa uu barakaynayaa. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam marar badan buu Ilaahay baryi jiray inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala taqwada uu ku arsaaqo oo Ilaahay taqwa uu siiyo. Allaahuma aati nafsii taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wa mawlaaha. Ilaahayow, waxaa i siisaa naftayda aad siisaa taqwada, Ilaahay igu arsaaq buu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Ilaahayow, naftayda dahir, adigunbaa ka dahire, ku dahira adaa u wanaagsane, naftayda dahir buu nebigu ku celcelin jiray calayhi salaatu wasalaam. Imaam Alqurtubi waxa uu leeyahay khayr ma jiro mid dhow iyo mid fog, mid degdega iyo mid dambaba, wax khayri ma jiraan dhulka gudihiisa iyo dhulka guudkiisaba saaran ilaa taqwadu waxay leedahay dariiq ay khayrka ay ku gaadhayso. Taqwada Ilaahay jid bay kuu furaysaa aad khayrkaa ku gaadhid. Dhibina ma jirto iyo shar dhulka gudihiisa ku jira iyo mid dhulka guudkiisa saaran, ilaa taqwadu waxa ay ku siinaysaa xisni iyo gaashaan iyo dhufays aad kaga badbaadid sharka, ayaa uu leeyahay, ood kaga badbaadid dhibta inay ku soo gaadho. Marka taqwaduna waa miftaaxa labaad ee lagu gaadho arsaaqda Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu kuugu barakaynayo. Insha Allahu tacaala khudbadeenna soo socda ayaynu ku dhammaystiri doonaa mafaatiixda dambe ee waxa weeyaan lagu gaadho. Ilaa dhowr iyo toban miftaax baynu tilmaami doonaa in sha Allahu tacaala. ثم صلوا وسلموا على من أمرتم بالصلاة والسلام عليه، حيث قال رب العزة: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.